Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah xubnaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya, mar kalena u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho, iyada oo la rajeeyey in ay ka soo baxaan guulo wax ku ool ah, natiijooyin ay dadka Soomaaliyeed ku farxaan, isla markaasna looga gudbo caqabadaha ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sooyaalka siyaasadda dalkeenu waxa uuna barayaa in wadahadal kasta oo niyad wanaag ku salaysan uu dhaliyo natiijo ay dadku ku diirsadaan. Waxaan saamileyda siyaasadda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya ugu baaqayaa in ay door ka qaataan sidii shirku uu u guuleysan lahaa, heshiis wadar oggol ahna looga soo saaro maamulka doorashooyinka wakhtigooda uu dhaafay, waxayna ummadda Soomaaliyeed u leedahay ahmiyad gaar ah oo ku qotonto jiritaanka dalkeenna iyo wax qaybsiga dunida kale, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto xaalad halis ah oo u baahan in loo wada istaago lagana badbaadiyo burbur hor leh. Dhammaanshiyaha muddo xileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hubinta la'aan geliyey dowladnimada dalkeena ayaa u baahan in layska garabsado, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay ka walwalsan yihiin nidaamka dayn cafinta oo muddo 8 sannadood ah lasoo waday, isla markaasna gabagabo ku dhow, balse iminka ay ka baqayaan inuu burbur ku yimaado arrinkaasi, taasi oo ka dhalan karaan natiijooyin aan la mahdin oo dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku sameeya, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii waxa uu taageero u muujiyey dadaalka ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble uu ku bixinayo in wadahadal iyo wadaxaajood laga gaaro khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in shirka iminka ka socda Muqdisho oo hoggaanka u yahay ra-iisul wasaare Roble ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay si wadajira u taageeraan, islamarkaasna ay fududeeyaan wax kasta oo ka hortegaya caqabad ku timaada shirkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.